Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ceebta soo saa'iday dowladda Soomaaliya oo Xasan hogaamiyo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, nin xildhibaana oo la yiraahdo Cabdulaahi Abiib ayaa idiin daaraya. Dhegeysta horta dhegeysigiisa. Waa xildhibaan aan weligiis yaalihii la arag, nin sidiisoo kaleo daacad u ah. Dhegeysi wacan.
Daahira wax daahiriya corruptionka alla joojiyo.
Xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwii ina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii ku seexanay.
Xildhibaankan wuxuu rabaa inuu ka hadlo wixii dowladda ku baxay. Wuxuu yiri madaxweynaha wuxuu aaday Mareykanka, 4 maalmood buu jiray. Xafiiskiisa wuxuu soo dirsaday $415,000. Habeenkii $104,000 ayuu isticmaalay. Hadaladiisa waxaa ka mid ah xildhibaanka sida tan: lacagtan xildhibaanka uu sheegayo waa lacagta ku baxday keliya madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri wuxuu aaday Aadan Yabaale buu diyaaraddu raacay, waa u dhoofaan u malaynaya, wuu u dhoofay buu yiri. Xafiiskiisa wuxuu soo dirsaday 110,000, $150,000. Nuso saac cuni jira meesha. Hadaladiisa waxaa ka mid sida tan.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay?
Lacagtan waa lacagtii ay bixinayeen hay-adaha, qolooyinka dadka caawiya ay bixinayeen. Waa lacagtii loogu talagalay Soomaalida waa baahan tahay la yiri oo loogu talagalay in la siiyo. Lacagtii dowladdii safarkee baxdaba 400 baa ku baxaysa baa lagu leeyahay. Wuxuu xildhibaankan leeyahay dadka annagana caawiya habeenkii hoteelka seexdaan waa waxay ku seexdaan 150, 200. Annagana madaxweyneheena wuxuu rabaa habeenkii inuu isticmaalo 100,000, 104,000. Khasaarada jirta dowladdan madaxweyne Xasan cid ka socod badan ma laha. Madaxweynaha madaxweyne lamido suu u safra adduunka lama arko, lama arag oo lama maqal. Marka lacag baa meeshaan lagu lunsadaa, business gaara baa madaxweynaha u socda. Ayaantii hadda markuu tegay Sacuudiga, Soomaali waa gaajaysantuu dhahay, gaaja haysa. Shiikhii Sudays xaramku istaagay, joocaanka Allah ka kor qaad Soomaaliya uu dhahay. Xataa waxaa la yiri xaramka banaankiisa jawaana inta la dhigaya lacag loo aruuriya Soomaali, cid la caawinayana ma jirto. Lacagtaas Xasan isagaa soo qaatay. Xildhibaanka wuxuu yiri dowladda waraaqa un qoray inay iiga soo jawaabaan, hay-adahan lacagay baxsheen baan weydiiyey meeshay martay, waa liisoo jawaabi waayuu dhahay. Hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa jirta waraaq naagta u sareysa World Bank ay usoo qortay wasiirka maaliyadda oo ay si caddaan ugu sheegaysa leedahay xisaab xirkii la sameeyey wuu qaldanaa, haddii aad soo gudbin weydaan bisha 31-deeda waa la joojinaya wax mashruuc ay sameynaya.
29-ka bisha ayay direen documentski. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, waxay direen mashruuciyadii sidii loo kharash garay, baarlamaanka lama horkeenin, golaha wasiir lama horkeenin. Wuxuu ku jiray miisaaniyaddii aan saxinay 2022. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inay hor keenaan golaha wasiirada marka auditku soo ansixiyo oo kabacdi la keeno golaha wasiirada. Markay soo ansixiyaan la keeno baarlamaankadooda si sharci daray gudbiyaan. Marka waxaan u sheegay naagta World Banka u sareysa in ayna siin awood wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska fulintu inay wax kale sharciya oo xeerka dhaafsiisan inay asabgareeyaan iyadoon baarlamaanka oo xeerdejintaa soo marin. Waan u digay, waxaan ku yiri, haddii aad waraaqdaydaasi aad tallaabo ka qaadi weydo, waxaan ballan kuu qaaday xafiiska kaa sareeya ee kaa madax bannaan inaan dacwadda u geeyo. 2 maalmood baan siiyey. Markay soo jawaabay weydo, waxaan u gudbiyey xafiiska ugu sarreeya. Xafiiska ugu sareeya markay arkeen cadeymahan u gudbiyey iyo waxaan u gudbiyey, waxay fureen laba case, waxayna igu casumeen inaan la kulmo. Marka ma raba inaan ka hor dhaco dacwadda socota. Waxaan la kulmay madaxda ugu sareysa, laakiin waxay ii sheegeen oo aan isla fahanay in ay hadafkoogu yahay wixii Soomaaliya loo qoondeeyey inay Soomaalida, shacabka Soomaaliya gaadhiso, oo ay eegayaan sida saxda inay u gaadhi lahayd.
Xildhibaankii markii loo soo jawaabi waayey, wuxuu sameeyey hay-adihii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, dadkayga lacagtaa soo dhiibtaan ma gaarto, dadkayga isbaara meeska u taalla, hala baaro lacagtiina meesha martay. Mucjiso. Hay-adihii wuu la hadlay xildhibaanka, wuxuu yidhi, lacagtiina meesha martay raadiya. Xildhibaankii waxaa loogu jawaabay, gaalada hoos ula hadlaa, waraaqu u qoraa, waa nin gaalada micnihii ka dambeeya. Hadaladiis waxaa ka mid sida tan.
Waxaa laygu eedeynayaa gaaladu waraaq u qoraa, cadaanku waraaqda u qoraa. Waxaan rabaa inaan taa maanta shacabka Soomaaliya sheego. Haddii maanta $100 maanta aad igu soo dhiibto hooyada oo aan dhexda basbaaro u dhigtoon qaato, dembi ma ka galay hooyada mise kama galin? Gaaladani waa kuwii lacagta loo soo dhiibay ee taxpayerska waddankooga soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen in shacabka Soomaaliya la siiyo. Marka haddii aad adigii dowladda ahaa aad i diiday inaad waraaqaha ka soo jawaabto oo waxaan ku leeyahay qaladka sax aad diiday, waan ku qasabsanahay inkii lacagta soo bixinayay aan u tago ku idhaahdo, lacagtaasi shacabkayga ma gaadhee, isbaara u taalee, fadlan eega oo baara.
Xildhibaankan waa nin waayey xildhibaan taageera. 100 xildhibaan oo lamida waa waayey, 10 nin oo lamida wuu waayey. Xildhibaanada 300 ahaa waa ninka keliya kasoo baxay oo Ilaahay ka baqaya oo daacad u shaqaysanaya. Magaciisana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Abiib. Barnaamij kalean ka shaqeeyay ayuu yiri, oo iyadana 25 tan oo haruur ah lagu bixinayo lacag waa nala soo ogolaaday buu yiri. Haddana wixii meel kalea la marshay, suuqaa la geeyey, Bakaaraha lagu gada, dowladda gadatay. Wariya dhammaantii, meeshan dowladda joogta waa dowlad gaajeysan. Maxaa cunnaa, maxaan boobnaa, wax kale caqligooda maaha, kumana jirto wax kale caqligooda. Ninkii hadda kahor la oran jiray 30 jir 30 milyan haysta, waa ninkii ka lacageystay haruurkii iyo qamadigii hore u baxsheen Turkiga. Lacagtaasoo wuxuu ka helay xoolihii adduunka, laakiinse ma oga lacagtan xoolahan la iska cunayo, raashinkan la cunayo oo dad in loogu talagalo lagu sadaqaystay, Ayagana ay xaaraan ku tahay inay cunaan oo leexsadaan. Wariya dhammaantii, dowladdii Xasan inay dad ku tuugsato, wixii dadka iyo caalamka soo gartaana ay cunto keliyay ku tashatay. Ninkan Cabdulaahi la leeyahay Abiibna haddee hay-adihii wuu la hadlay, wax kastana hadda waa laga xiray. Waxaa laga xiray in la caawiyo oo dhan ayaa laga xiray. Wixii lagu caawin jiray, hay-adihii caawin jiray, wax kasta waa isxireen. Xisaab bay u fadhiyaan. Lacagtii hore meeshay martaa la rabaa, lacagtii hore meeshay martay baa la rabaa. Xasan wuxuu u maleeyaa nin walba inuu lacagtiisa ku baxsho ciyaar, laakiinse filinkaas ey baa cunay. Hadda dowladdu wax soo gelaya ma laha. Insha Allahu Xasan waxaan Ilaah ka rajeyneynaa inuu na dhaafin doono shirkiisa, inuuna dhaafin doono isagoo madaxtooyada gadan. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.